Ciyaal aan diiwaangeliyey lix qof bay ahaayeenba.
Lix qof aa ku bilowday?
Lix qof oo ku bilaabay.
Maanta imsaa maraysaa?
Maantana 150 bay marayaan.
Waxay ka mid tahay école de foot-yada amba maaragteedanay goobaha lagu tababaro ciyaalka ee kubadda cagta cagtooda lagu fariisiiyo.
Inay waalidku dibadda ay kaga iman ay la soo galaan.
Ciyaalkan inay albaabka soo dhaafiyaan ay gacanta naga saaraan.
Waa kaas.
In ciyaalkaagu ay noqdaan awlaad isboortiga xiiseeya. Kubadda qura maaha waxay saanka qabtaan, waxyaabo kale oo maaragteedana isboortiga la xiriirana way qabtaan. Dharka ay ku ciyaaraan ma iyakaa soo qaataan mise ininkaa siiya?
May, dharka anigaa siina.
Sax. Saaxiibayaal, haddaba dusha sare ayaan fuli doonaa insha Allah si aan maaragteedanay dusha uga daawano goobtan aadka iyo aadka u quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa Belbela. Kaas waxaa inooga muuqdaa Sango Academy calaamadoodii amba logogoogii saa u taqaanidba. Sango Academy ayaan maanta soo booqanay. Waxaa lagu tababaraa dhar oo 5 sano lamaa iyo 15 sano da'doodu ay u dhaxayso ayaa lagu tababaraa goobtan. Waa goob maaragtay saa albaabkaas nooga muuqda. Insha Allah gudahan u geli doonaa, loogu talagalay in kubadda cagta lagu ciyaaro, weliba ciyaalka iyakoo yaryar gacanta lagu qabto ilaa ay heer gaaraan si ay u noqdaan dad maaragtay kubadda heer horumar ka gaara. Haddaba maanta Sango Academy ayaa maaragteedana wax badan kugu sii dhiirigelinaya in ciyaalkaaga xataa aad ka dhigtid laacibiin laacibiin ah. Waa goob ciyaal lagu tababaro oo ciyaalka waqtigooga maaragtay iyakoo yaryar gacanta lagu qabto si kubadda cagta lugtooda loogu fariisiiyo, ay u noqdaan rag kubadda xariifiin noqda insha Allah mustaqbalka. Taasina waxay ka mid tahay dadaalka iyo maaragteedana horumarka ka socda waddankeenna ee la xiriira dhanka isboortiga. Kubadda cagta waxyaabaha maaragtay dadka dhalintu ay aad ku jecel yihiin markay yaryihiin bay ka mid tahay. Waddankeenna inta badan orodka ayaa lagu yaqaanaa, laakiin maanta waxaa la bilaabay kubadda cagta in maanta gacanta ciyaalka lagu qabto si ay u noqdaan dhalinyaro horumarta. Garoonkan aan ku dhex jirno wuxuu ka mid yahay saddexda garoon ee ka dhex dhisan goobtan aan joogno. Saddexdan garoon maalimaha Jimcaha oo kale haddaad imatid meel la kala joogsado ma jiro, sababtoo ah ciyaalku aad iyo aad ayay maaragteedanay u soo buuxiyaan maalimahaas. Isniinta iyo Khamiistana waa labada cisho ee ciyaalka doonaya inay isqoraan la qoro ay waalidkoodu keenaan. Maalimaha kale sida Jimcahana waa maalinta oo xoogga loo ciyaaro ee ciyaalka tababarka lagu siiyo. Ciyaalka da'doodu 5 ilaa 15 sano ay jirto ayaa maaragteedanay goobtan lagu tababaraa. Waxay ka mid tahay école de foot-yada amba maaragteedanay goobaha lagu tababaro ciyaalka ee kubadda cagta cagtooda lagu fariisiiyo min iyakoo yar ilamaa ay ka maxay ka noqonayaan dad professional ah ayay ka mid tahay goobaha ugu horeeya ee Jabuuti laga hirgeliyey. Haddaba saaxiibayaal, insha Allah haddaad rabtid in ciyaalkaagu ay noqdaan awlaad isboortiga xiiseeya, kubadda qura maaha waxay saanka qabtaan, waxyaabo kale oo maaragteedana isboortiga la xiriirana way qabtaan. Insha Allah muuqaalkiina noo sii socon doonaa, intaasi in ka badan waan ogaan doonaa. Let's go. Saaxiibayaal, haddaba dusha sare ayaan fuli doonaa insha Allah si aan maaragteedanay dusha uga daawano goobtan aadka iyo aadka u quruxda badan. Saaxiibayaal, si aan iisoo sheegnay, goobtu waa tan annagoo dusha sare ka daawanayna. Haddaba saaxiibayaal, goobtan waxa weeyaan goob loogu talagalay in la kiraysto oo lagu ciyaaro kubadda. Marka laga yimaado Sango u tahay xarunta ay maaragteedanay dhalinta ku tababaraan amba ay dhalinta wax ku baraan. Haddaba saaxiibayaal, qaybta waxa kale ay qabato goobtani waxa weeyaan in maaragteedana ciddii rabta inay kiraysato ay iska kiraysanayso. Masaajidkii ayaa jira, meeshii biyaha ka iibsanaysa ayaa jira. Waqtigaaga bas waxaa kaleeta kaa xiga inaad dikadaas aad baabuurta kaga dhadhacdid. Insha Allah kolley waxaan rajaynayaa waxaan u imanay in Sango Academy clubka wareysano oon maaragtay inay macluumaad aan ka ogaano, si maaragtay dad badan oo raba in maaragtay ubadkoogu ay u bartaan amba ubadkoogu ay u noqdaan ubad kubadda cagta ciyaara ay jiraan, laakiin la meel ay ugu hagaagaan. Haddaba Sango Academy oo maaragteedana meel ciyaalka iyagoo 5 sano jira lagu tababarayo ilaa ay 15 sano ka gaarayaan ayaa maaragteedana insha Allah ay tahay goobtan. Haddaba mid ka mid ah mas-uuliyiinta Sango Academy oo maaragteedana goobtan xafiis ku leh ayaan maaragtay wareysan doonaa insha Allah mar dhow. Iminkana Nala daawada quruxda aadka iyo aadka u quruxda badan ay hirgeliyeen Sango Academy. Loo tababarayo kubadda amba loo barayo ay maaragtay loo hayo, nala daawada. Saaxiibayaal, arrinta cajiibka waxa weeye in hawshan quruxda badan uu ka dambeeyey mid ka mid ah dhalinyarada reer Jabuuti ee wax ku soo baratay dalka Turkiga, gaar ahaan isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta uu ku bilaabay kolkii ugu horeysay, uuna ka qaatay scholarship bilaasha kilibka la yidhaahdo Galatasaray ee ka ciyaara wadanka Turkiga ee badankiina aad garanaysaan ee Champions League ciyaara. Haddaba walaalo walaalaha ka mid ah oo reer Jabuutiya oo magaciisu la yidhaahdo Moxamed, naanaystiisana ay tahay Sango, oo ku magac daray kilibkan magaciisaas, ayaa haddaba ka dambeeyey quruxdan aadkii aadka u quruxda badan iyo awlaadan gacanta lagu qabtay iyaga oo yar, si ay u noqdaan mustaqbalka dad la tirsado oo wadanka uga safta horyaalada adduunka sida Champions League Africa iyo Champions League Yurubtaba. Maxay noo diiday? Waa ka Maxamed Saalax isagoo Masar ka tegay u ciyaaraya Sadio Mane ood garanaysaan oo kale. Haddaba saaxiibayaal, arrintani maaha mid laga hirgeliyey Jabuuti waayadii hore, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ugu horreeyey ee ka hirgalay waddankeenna. Saaxiibayaal, arrintani waxay ku tusaysaa in maanta haddii aad rabtid inaad wax bilowdid aad bilaabi karaysid adigoo waddankaaga jooga, ay fursado badan ay ka bannaan yihiin. Haddaba saaxiibayaal, arrinta kale cajiibka ah waxa weeyaan inuu markuu bilaabayay ay ahayd wax adag, ay dadka ay ka soo qaadeen qof waalan. Markuu muddo 3 sano ah uu soo joogay dalka Turkiga, uu wax soo bartay, uu la soo laabmay halkan inuu hirgeliyo. Laakiin markii ay arrintaasi adkaatay, intuu Turkigiis kaga laabtay uu arrimihiisii iskaga fushay, uu guursaday, ayuu maaragtay dib usii biirsaday cilmigan lagu ciyaalka lagu baro kubadda cagta. Haddaba markii uu soo laabtay, waxaa u hirgashay inuu maaragtay isagii walaalkii ay shuraako ay noqdaan, ay isku dayaan inay maaragteedana garoon sidan oo kale ah oo qurux badan ay ka hirgeliyaan Cité Nasiib oo ka mid ah xaafadaha Belbelada. Sidaas kadib markii ay hirgeliyeen isagii walaalkii, ayay u fududaatay hawshani inay maaragteedanay tallaabadii ugu horeysay ay qaadaan, ay weliba si qurux badan ay u qaadaan, ay dadkiina ay la dhiceen arrintan cajiibka ah ee markii hore waddanka ka jirin. Haddaba saas darteed waxaa lagu bilaabay lix ciyaala oo maaragteedana markii ugu horeysay la diiwaan geliyey. Kadibna maalinba maalin ka dambeysa way sii ziyaadayeen awlaadda amba ciyaalka isu soo qoraya Sango Academy Club. Maantana waxay haystaan saddex meedhaan amba saddex teeraan oo ku kala yaala magaala madaxda Jabuuti, sida kani aan maanta joognay oo teeraanka Jicimbir lagu magacaabo, iyo Kasitee Nasiib oo ah midkii ay ku bilaabeen, iyo mid ku yaala Gabood magaala madaxda gudaheega. Waraysi yar ayaan insha Allah aan ka qaadi doonaa mid ka mid ah maamulka Sango Academy. Saaxiibayaal, iminkana waxaan soo gaarnay xafiisyada Sango Football Academy ay leedahay oo ku yaala Balbala, gaar ahaan Jicimbir. Haddaba saaxiibayaal, waxaa nala jooga amba aan marti u nahay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Sango oo aan kusoo booqanay xafiisyadooda ka mid ah. Sumaya, kusoo dhawow YouTube channelkeena Xamse Geriye.
Waan ku dhowahay, walaal.
Kule aan farxad bay tahay inaan meeshan aadka u quruxda badan aan maaragtay nagu soo ziyaarto. Kolley waxaad dadku waxay isweydiinayaan maxaa la qabtaa. Waxay noo sheegtaa shaqada aad qabataan Sango Football Academy iyo adig gaar ahaan waxaad qabatid, bal in yar noo sharax oo dadkana tus bal.
Aan ku mahadsan tahay saa igu soo dhaweysay meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Sumaya Idris Cabdilaahi. Haddaan ka halo iskoolkan Academy Sango Football, waxay qabataa ciyaal ayay isku keentaa, kubadda ayaa la tababaraa. Ani gaar ahaan haddaan wax qabto waxay tahay ciyaalkan diiwaangeliyaa, waalidka ayaan u sharaxaa sida ciyaalka loola dhaqmo, sida maxaa la yiraahdaa usoo galaya ciyaalku iyo xaq ay leeyihiin.
Sax, nidaamka loogu baahan yahay.
Iyo nidaamkay u baahan yihiin.
Waxay noo sheegtaa bal sidee loo ciyaaraa, yacni ayaamihii la ciyaaraa, ayaamihiina la isqoraa. Yacni qof maanta doonaya inuu isqoro waxaa laga yaabaa inuu kusoo hagaago maalimihii la ciyaarayay, oo markaa waxaan u malaynayaa hadda inay adag tahay. Bal labada cisho maalmaha la ciyaaro iyo maalimaha la isqoro noo kala saar.
Maalmaha la ciyaaro waa Jimciyo Sabti. Usbuuci waxaa laga ciyaaraa Jimciyo Sabti. Isniin iyo Khamiisna waa la qoraa.
Waa la isdiiwaangeliyaa.
Waa la isdiiwaangeliyaa, saa maanta oo kale igu soo buuqato oo kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, annagoo su-aalaheena sii wadanayna, waxaa noo sheegtaa markii la aasaasay amba la bilaabayay ciyaal intee leeg ayaad ku bilowdeen Amba dhalinyaro ha noqoto.
Haa, sanadkeena oo tahay maanta sanadkii saddexaad, waxaan ku bilownay Balbala Cité Nasiib. Waxaa ciyaal aan diiwaangeliyey lix qof bay haayeenba.
Lix qof aa ku bilowday?
Lix qof oo ku bilaabay.
Maanta imsaa maraysaan?
Maantana 150 bay marayaan, maasha
Masha Allah, maasha Allah. Marka waad arkaysaan farqiga u dhexeeya lix qof oo laga bilaabay, maantana 150. Insha Allah waxaan nii rajeynaynaa intaas iyo in ka badan inaad sii gaadhaan, insha Allah. Hay, anagu su-aalana sii wadana, bal waxaad noo sheegtaa qofku maanta ilmo yar haddaan lee keeno, shuruudda looga baahan yahay in uu maaragtay inay kusoo biiro amba isqoro, maxaa looga baahan yahay shuruud?
Ilmaha marka naloo keenaayo, waalidkii weydiiyaa maxaa u baahanahay, maxaa la siinaysiin. Waxaan ka oranaa kow waa inaan waalid ilmuhu retard uu ahayn oo waqtigii loogu talagalo uu yimaado. Markuu imanayo isagoo dharkiisii uu sito la yimaado, ina cuwaaftu iyagu ay soo qaataan maca biyahooga ay cabayaan, inay waalidku dabadda ay kaga iman ay la soo galaan.
Ciyaalkan inay albaabka soo dhaafiyaan, ay gacanta naga saaraan.
Waa kaas.
Markaana ay iska noqdaan.
Saaraan, haa.
Marka imse saacadood baa la ciyaaraa?
4 saacadood la ciyaaraa, 2 saacadood waaweynka iyo 2 saacadood yararka. Adu saacadii bar waa oran karnaa.
Saacadii bar, marka la isku geegeeyo.
Haa, marka la isku geeyo. Saacadii bar waaweynka, saacadii bar yararka.
Masha Allah.
Labadii cishaba.
Yacni dharka ay ku ciyaaraan ma iyakaa soo qaataan mise ininkaa siiya?
May, dharka anigaa siina. Bas iyagu kabaha iyo sharawaadka iska soo qaadan karaan. Laakiin wixii doonaya anaguna waa haynaa, waan iibinaa.
Ay walaal sameeyay, bal mustaqbalka maxaad hiigsanaysiin oo maxaad isleedihiin, halkee baad isleedihiin inaad gaadhatiin rabtiin?
Mustaqbalka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan mashruuceena sii ballaarino, ay noqdaan ciyaalkan maanta ka soo baxaya akaademiga kuwa adduunka laga yaqaano.
Sax, inaad shaqadiina aad sii ballaarisaan, ay ciyaalka maanta Saango bilaabay ama 3 sano ka hor amba maanta inta muddadaas ay wadaan, inay ciyaalkaas kasoo bixi doona insha Allah, iyo inta maanta ciyaartaba inay ma aragteedana yani ka ciyaari doonaan Chelsea iyo Arsenal iyo kooxahaas adduunka ugu xariifsan insha Allah. Taana waa takleta aan sugayno. Waa geeska Africana waxaan rajeynaya inaad noqotiin number one kadalika Africa oo Champions League Africa ay ka qayb galaan. Mustaqbal wanaagsan baan nii rajeynaynaa, khayr badanna waan nii rajeynaynaa. Waxaan leeyahay YouTube channelka Sango iyakana insha Allah descriptionka nii soo dhigi doonaa. Inan anagu de wax yaro baan kan niga sheegnay, laakiin waxyaabo kaloo badan maamulaha oo maaragtay wareysigiisa buug uu ka hadlay oo buug uu tumi maxay kaga hadlayay yani kubadda iyo waxyaabo saasa, macluumaadkaasoo ku dhan YouTube waad ka heli doontiin. YouTube-koogana insha Allah description-ka nii soo dhiganaa amba shaashadda insha Allah, halkaa waad kala soconaysiin oo maaragtay ka baranaysiin. YouTube-koogana insha Allah subscribe saara, lana socda. Annakana insha Allah waxaan leeyahay commentiga waxaa noogu reebtaan bal arrin san oo kale ah geeska Africa maad ka aragteen amba Africa amba qof Soomaaliya oo hirgeliyay muu jiraa? Khayr badan baan ii rajeynayaa. Wasalaamu calaykum.